Xiisad cusub weliba ah mid la filayey. Itoobiya waxa ay bilaabaysaa qaybta labaad ee hawsha buuxinta biyo-xireenka Al-Nahda, waxayna Masar sheegeen in Itoobiya umuurtaasi haatan ay ku soo wargelisay. Masar waxay si cada u sheegeen inay ka soo horjeedaan tallaabadaas, weliba u arkaan mid halis ah oo gees marsan heshiis horay Suudaan, Itoobiya iyo Masar ay u yeesheen sanadkii 2015-kii. Waxa ayna Masar fariin degdega u direen Qaramada Midoobay, iyaga oo dalbanaya in umuurtani laga yeesho kulan gaara, xilli la filayo in Golaha Amniga Qaramada Midoobay kulankaasi uu qabto maalinta Khamiista. Waxay xukuumadda Qaahira tiri tallaabada Itoobiya waxa ay xadgudub ku tahay shuruucda iyo xeerarka caalamiga ee u yaal webiyada iyo dooxooyinka, waana qasab in heshiis iyo ogolaasho wax lagu qaybsado. Masar waxa ay dirtay fariin cad, waxa ayna Xuseen in go'aankan halka dhinaca Itoobiya uu muujin karo xaaladda, weliba qalqal uu ku abuuri karo mandiqada, taa oo ugu dambeyntii keeni karta arrin halis ku noqon karta dhanka ammaanka. Suudaan ayaa iyana dhankeeda ka hadashay xaaladda, waxayna ku goodiyeen in dhankooda ay shaacinayaan doorashooyinka horyaal ee jawaab mudan u noqon kara ficilada waddanka Itoobiya. Sida muuqata, muranka biyo-xireenka ee saddexda waddan waxa uu galay waddo xiran, maadaama Itoobiya ay ku adkaysanayso in ay bilaabayaan buuxinta ama cabbaynta labaad ee biyo-xireenkani Al-Nahda, halka Masar iyo Suudaanna si cad ay uga soo horjeedaan kadib fashil ku yimid dhexdhexaadin gobolka iyo dibadda oo loo sameeyey waddamadaasi. Itoobiya dhankeeda si fog ayay u difaacaysaa go'aankeeda, waxa uuna ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed baarlamaanka dalkiisa Isniintii ka hor yidhi: waa in la ogaadaa in Itoobiya aysan damacsanayn in ay waxyeelo u geysato dalalka deriska, marka laga reebo in ay daboosho baahideeda dhanka tamarta ah. Masar iyo Suudaan faa'iido ka badan midda haatan ay haystaan ayay helayaan, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Xilli ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku doodayo in waddo cagaaran hawshani ay u marayaan, haddana taliska ciidanka waddankaasi waxa ay Xuseen in ciidanka heegan buuxa la geliyey, isla markaana dib u dhac aanu ku imaan doonin hawsha biyo-xireenkaas, kaa oo la filayo in bartamaha bishan uu bilowdo. Haddaba daawade, ma is leedahay gurbaanka dagaalka ayay haatan Itoobiya garaacaysaa xaaladda Masar iyo weliba Suudaan iyo Itoobiyana cirka ayay isku sii shareeraysaa?